Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala oo ah habeen khamiisa, 6dii bisha lixaad 1447, oo waafaqsan 26-ka bisha 11aad 2025, masaajidkeenan Masjid Rashiid Almubaarak biidni illahi tacaala, waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabka Minhaaj Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala, Yaxya bnu Zakariya. Kitaabka in fara badan baa laga hadlay, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay, kutub gaarana waa laga qoray oo kitaabkan sifaynaysa. Marka haddaynu isnidhaahno wixii laga yidhi akhriya, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Ragga markaa dalabatulcilmiga ahi iyaga akhrisan doona biidni illahi tacaala. Si toosa ayaynu u guda gelaynaa kitaabka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala raxmata waasica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa uun, mustaciinan anoo kaalmaysanaya ayaanu alifu kitaabkan alifaya aan qoraya. Allah Arraxmaani, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Alraxiimi, raxmadda khalqigiisa gaadha ku sifaysan. Marka baadu lilisticaanana waa noqon kartaa, lilmusaaxabana waa noqon kartaa. Bisinka waxaa ku jira saddex magaco Ilahay magacyadiisa ka mida. Magaca koobaad waa Allah oo almacbuudu bixaqin. Magaca labaadna waa Alraxmaan, sifatu mubaalaga ah min alraxma ka yimi, oo macnihiisuu yahay duraxmati alwaasica, ka ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Iyo Alraxiim oo macnihiisu yahay duraxmati alwaasila, ka ku sifaysan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa gaadhay u gudubta. Marka Araxmaan wuxuu tusinayaa ballaadhnida raxmadda Ilaahay Rabbi uu ku sifoobay. Alraxiimna wuxuu tusinayaa raxmadda Ilaahay inay tahay sifa mutacadiya, sifad raadkeeda iyo saameynteedu ay gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa. In kutubta iyo qoraalada bisinka lagu bilaabo waa sunnada ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay Nabiy Llaahi Sulaymaan warqaduu u qoray boqoradii reer Saba inay ku qorayd inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha cid uu u qorayo waxa uu ku bilaabi jiray bisinka. Tusaalayaasha arrintaana waxaa ka mida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas, warqadii rasuulku u qoray Hiraqla oo ahaa boqorkii reer Ruum. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qoraal ahaan ku yaalay: bismi illahi araxmaani iraxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Culimadu waxay yidhaahdeen waraaqihii rasuulku oo qoray oo dhani waxay ahaayeen kuwo ku bilaabmayey bisinka. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Xajar raximah llahu tacala fi Fatxi ilbaari: waqad jamactu kutuba annabiyi ila lmuluki wagayrihim falam yaqac fi waxidi minha albada'atu bilxamdi bilxamdalati bal bilbasmala. Waxaan ururiyey buu yidhi oo aan isu geeyey waraaqihii nebigu boqorada iyo dadka kaleba u qoray, mid qura oo ku bilaabmaya xamdalo ama alxamdu lilah ma arag. Waxa ay ku bilaabmayeen bilbasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim. In waraaqaha iyo wixii la qorayo bisinka lagu bilaabo waxa ahayd caadadii salafki iyo dadkii hore wanaagsanaa oo ay kaga daydeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alimaam Albukhaari wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Adabulmufradka baabu sadri rasaa'ili bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu baabkaa ku keenay cadada min alaathaari almarwiyati can asaxaabati ridwan ullahi calayhim, hadallo laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciintii ka dambeysayba oo tilmaamaya qoraaladay qorayeen inay ku bilaabi jireen bisinka, inay ku bilaabi jireen. Kutubtana culimadu waxay yidhaahdeen almusanafaatu tajri majra rasaa'il, kutubtuna waxay maraysaa un halka waraaqaha laysu qoraa ay maraan unbay maraysaa. Ahlucilmiguna waddadaasi ayay mareen, camalkooduna taasuu ku dareeray. Waa ka yihi Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari: waqad istaqara camalu laimati lmusanifiin cala iftitaaxi kutubi alcilmi bilbasmala. Aimada kutubta qoray camalkoodu waxa uu ku sugnaado uu saldhigtay in kutubta cilmiga ay ku bilaabaan bisinka. Waxa u horeeya kitaabka ay ku qorayaan uu noqdo bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ama xadiidka odhanaya kulu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bismi illaahi fahuwa abtar, shay kaste oo xaal iyo shan iyo arrin wax qiimala ah oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabin, riwaayaadka qaarkoodna bismi illahi araxmaani iraxiim, fahuwa abtar, waa dabagoos, bimacnaa waa bilaa barako. Alkhatiib Albaghdadi baa ku wariyey fi ljaamic liaadaabi alraawi wasaamic, kadalika Ibnu Samcaani fi aadaabi alimla, culimo kaloo wariyeyna waa jira. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa. Culimada daciifisa waxaa ka mid ah Ibnu Xajar, kadalika Sakhawi, Sheikh Lalbani fi lirwa, waana awalu xadiiثi fi irwaء alghaliil. Hase ahaatee culimadu had iyo jeeraale marka ay bisinka sharaxayaan xadiidka way sheegaan iyagoo og inuu daciif yahay. Sababta u sheegayaana waxa wey liannahu fi fadaa'il alacmaal. Xadiidka markaa daciifkaa ee camal mubaaxa ama mashruuca fadli u sheegayana waa la iska weheshadaa oo waa la iska sheegaa. Qaala alxamdu lilah, alxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed lilaahi, ilahay bay subxana wa tacala ay u sugnaatay. Oo bisinka dabadii musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay alxamdalah. Xadiid baa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Ibnu Xibaan iyo ay wariyeen: kulu amrin dii baali laa yubdau fiihi bixamd illahi fahuwa ajdab. Shay kasta oo qiimo iyo macno leh oo Ilaahay xamdigiisa aan lagu bilaabin waa shay juudaamaysan, bimacnaa sidii gacan go-an oo kale ah oo bilaa baraka weeyaan macnuhu. Xadiidkaasi isagana dacfi baa ku sugan, lakiin culimadu waxay sidan u yeelaan taasiyan bilkitaabi alcasiiz, iyagoo ku dayanaya kitaabka Qur-aankaa oo bisinka waxaa ku xigaa uu yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hase ahaatee sida ay sunno mu'akada ay u tahay in qoraalada bisinka lagu bilaabo, uma aha in xamdalada lagu bilaabo. Walihaada baa waraaqi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qori jiray, saa Ibnu Xajar uu sheegay, bisinkay ku bilaabmayeen, wax xamdaliina kuma qorayn. Axaadiida saxiixa waxaa ku sugnaatay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku bilaabi jiray xamdullaahi tabaaraka wa tacala, bisin kuma bilaabi jirin, lakiin xamdullahi buu ku bilaabi jiray. Waana sida ku sugan khudbatulxaajaha Imaamu Axmed wakayru ay wariyeen can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canh. Alxamdu culimadu markay macnaynaya waxay idhaahdaan waa wasfu almaxmuud bidikri sifaatihi aljamiila, waa ka loo xamdinayo oo halkan Allaha subxaana wa tacaala in markaa la sheego sifaatkiisa wanaagsan, in la sifeeyo oo lagu sifeeyo sifaatkiisa wanaagsan in la sheego, wa afcaalihi alxasana iyo afcaashiisa fiican, sawana kana fi muqaabalati nicmatin am la. Ammaantaasi ha noqoto nicmo Allah uu bixiyey ama cidda loo xamdinaya ay bixisay oo laga jawaabayo, ama in sifaatkiisa wanaagsan uun la sheegaayo ha noqoto.
Marka alxamdu yakunu fi muqaabili sifaati alxasana wa yakunu fi muqaabili nicam. Cid waxaa loogu xamdiyaa sifaadka wanaagsana uu leeyahy. Waana ta qur-aan kusoo noqnoqotay: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walard, alxamdu lilahi fatir asamaawaat. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo afcaashiisa wanaagsan ayaa loogu xamdinaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xamdiyaa nicamka addoomihiisa uu siiyo. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay, addoonku hadduu wax cuno ama uu cabo faxamid allaha calayha, oo cunista waxa uu cuniyo waxa uu cabay Ilaahay uu ugu xamdiyo. Taasina waxay daliil u tahay an alxamda yakunu fi muqaabili nicam, in nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga jawaabo in Ilaahay la ammaano, lagu ammaano sifaadkiisa wanaagsan ee kitaabka iyo sunnaha ku sugnaaday in Ilaahay subxana wa tacaala lagu sheego. Marka markaad leedahay alxamdu lilah, haddaad nicmo markaa ka mahadnaqayso, bimacnaa shukri bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Ilaahay nicmada uu siiyey daraaddeed ayaa waxaan ku sifaynayaa sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran ee uu leeyahy. Haddii ammaanta Ilahay inaad ujeedana, macnuu wuxuu noqonayaa asifu llaha subxaana wa tacaala bisifaati alkamaali walcadama maca maxabatihi lahu wa tacdiimih. Ilahay baan ku sifaynayaa sifaadka weynida iyo kamaalka, iyadoo taa ay la socotay Ilahay inaan jecelahay isla markaana aan weyneynayo. Maxabe iyo tacdiim inuu xamdigu koobsanayaa waa waxa ay ku kala duwan yihiin madxiga, oo cid aanad jecelayn oo aanad weyneynahayn baad madxin kartaa, oo nin gaala baad odhan kartaa tusaale ahaan, ninkaa markaa gaalkahay waa geesi ama waa deeqsi ama waa dabeecad wanaagsan yahay wixii lamid ah. Marka taa madxi un baa la idhaa, mar haddii ammaanta jacayl iyo weyneynaanay la socon. Marka jacayl iyo weyneyne ay la socoto, ciddaa la ammaanayo la jecel yahay, qalbigana weyneyn loogu hayo, markaasaa xamdi la idhaahdaa. Sida tacriifkaba ka muuqata, alxamdu yakunu billisaan, ila ciddaa sifaadkii wanaagsanayd ee ay lahayd baa la sheegayahay. Shukriga iyo xamdiga waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin, waxna waa isugu yimaadaan, mid walibana waxbuu la gaar yahay. Oo marka la eego xagga muujibka iyo sababta xamdigaa caamsan, oo sababtiisu waxay noqon kartaa nicmo iyo ixsaan. Waxaa kaloo sababta xamdigu ay noqon kartaa sifaad wanaagsan oo cidda loo xamdinaya ay ku tilmaaman tahay, halka shukriga sababtiisu ay tahay oo qura ixsaanka iyo nicamka. Oo ashkuru llaha calaa ma lahu min alasmaai alxusna wa sifaat alculaa lama odhanayo. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran baan ugu shukriyaya lama idhahdo, laakiin ashkuru llaha calaa ma lahu min annicami walminan baa la odhanaya. Marka xagga sababta marka la eego xamdiga ayaa caamsan. Xagga aalada iyo xubinta qabanaysa marka la eegana shukriga ayaa caamsan oo xamdiga ayaa khaasaysan. Oo ashukru yakunu bilqalb wa yakunu billisaan wa yakunu biljawaarix. Oo hadal baa Ilaahay loogu shukri naqaa, camal baa Ilaahay loogu shukri naqaa. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Nebigu waa kii sheegay salaatuleylku tukanaya inay ahayd shukran calaa nicam illahi tabaaraka wa tacala, shukran lilahi calaa nicamih, falaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala looga mahadnaqaa markaa qalbiga, oo nicamkii in la dareemo, Allah subxaana wa tacaala bixiyeyna loo nisbeeyo, loo tiiriyo, loogu abtiriyo. Marka billisaan, bilqalb wa billisaan wa biljawaarix. Afaadadkum nacmaau mini halaathata yadii walisaani wadamiir almuxjaba, waa kii shaacirku lahaa. Alxamdu ashan ku jirtaa waa istiqraaqiya, wa jamiicu lmaxaamid Ilaahay subxana wa tacala inuu leeyahay bay tusinaysaa. Laamka lilahi ku jiraana waa lilikhtisaas ama waa lilistixqaaq, xamdiga kaamilka Ilahay baa la gaara, Ilahay baana subxana wa tacaala kelidii mutaystay. Waxaan u xamdinayaa buu yihi Allaha albari ee muxsinka ah ee addoomihiisa u ixsaan fala ayaan u xamdinaya.
Albaruna waa ismun min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, oo Qur'aanka kariimka waa lagu sheegay: ina kuna nadcuuhu min qabl inahu huwa albaru raxiim. Waa kuwa ahlujanni sidaa odhanaya, Ilahay baanu caabudi jirnay. Ilaahayna waa albaru, macnaa waa almuxsin, waa ka addoomaha ugu ixsaan falaa bitawfiiqi lilhidaaya, hanuunka inuu waafajiyo. Wakadalika nicamka kale Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha uu siiyo waa ka ugu ixsaan fala. Aljawaad, waxaan u xamdinayaa Allaha jawaadka ah, Allaha deeqsiga ah. Aljawaadna waa ismu min asmaa'i illaah. Wuxuu wariyey Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan wa Abu Nucaym fi lxilya min xadiidi Talxa bni Cubayd illah wa xadiidi Cabd Illahi bni Cabaasin radia allahu canhum ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: in Allaha tacaala jawaadu yuxibu aljuuda wa yuxibu macaali alakhlaaq wayakrahu safsaafaha. Ilaahay waa deeqsi, deeqsinimadana waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda sare ee wanaagsan. Ilaahay wuxuu nacaa akhlaaqda hoose ee liidata. Waana xadiid saxiixa, Saxiixu ljaamica ayuu ku sheegay Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala. Ibnul Qayyim waa ka yidhaahdo: huwa aljawaadu fajuuduhu cama alwujuuda jamiicahu bilfadli walixsaani, wa huwa aljawaadu falaa yukhayibu saa'ila walow anahu min ummati lkufraani. Ilahay subxana wa tacaala deeqsinimo xeel dheer buu markaa ku sifeeyey oo khalqigoo dhan markaa wada gaadhay, oo qof markaa Ilaahay baryey oo wax weydiistay oo si saxa u baryey aanu markaa ka qadahayn. Xataa Ilaahay juudkiisa iyo deeqsinimadiisu adduunyada inta la joogay inay gaalada gaadhay buu Ilaahay subxana wa tacala ayuu sheekhu sheegay. Cumuumka markaa isamkuna macnaha noocaasi waa tilmaamaya aljawaad alladii Allahaasoo jallat ay weynaatay nicamuhu nicmooyinkiisu can ilixsaa'i koobis ay ka weynaatay bilacdaadi tirooyin lagu koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ishaaray waxyaabaha loogu xamdinayaa inay laba nooc yihiin: in Ilaahay loogu xamdinayo sifaadkiisa wanaagsan, saasoo kale Ilaahay loogu xamdinayo nicamkiisa iyo ixsaanka addoomihiisa waxa weeyaan uu siiyo. Ilaahay nicamkiisuna waa tiro badan yihiin, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba waa leeyihiin, kuwa diineed iyo kuwa adduunyo, kuwa if iyo kuwa aakhiro, intaba waa leeyihiin. Ilaahay nicamkiisa haddii la ysidhaa tiriya, tiro laguma gaari karo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan tiro kuma koobi kartaan, oo sidaad u tirinaysaan ma dhammayn kartaan. Oo halkaas tiradaasay Ilaahay nicamkiisu ku dhammaadeenay ku istaageen ma odhan kartaan. Waayo nicamka Ilaahay waxay leeyihin kuwa daahira oo muuqda iyo kuwa baatil oo qarsoon oo qofkan tirinaya aanuma muuqanba. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ta kale nicamka Ilaahay waa mutacaaqiba mutajadida, waa kuwa iscidhbinaya oo iska daba imanaya, ee maaha kuwa markaa hal mar xaasilaya. Saa awgeed baan markaa tiro lagu gaari karin. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen halkaa uu yihi musanifku bilacdaad waa laga fiicnaa. Damiiri baa ka mida culimada sheegtay hadalka, waayo acdaad waa jamcu qila buu yihi, washayu qad laa yadbituhu alcadad alqaliil wayadbituhu alkathiir. Waxaa dhici karta shayga tirada yari inaanay koobin, oo dee tirada yar uu ka badan yahay, laakiin tirada badani ay koobto. Halkanna wuxu uhi bila cadaadi laguma koobi karo tirada yara, marka waxay noqon kartaa tirada badan baa lagu koobi karaa baa meesha ka soo bixi karta. Sidaa musanifku uma jeeda, laakiin luqa ahaan marka arrinta loo eego wey, macnuhu waa sidaas. Marka waxaa fiicnayd inuu jamcu kahra markaa isticmaalo. Weliba waxaa fiicnayd buu yihi fakana sawaab atacbiiru biticdaad, ticdaad inuu yidhaahdo oo sidaa markaa u dhigo ayaa wanaagsanayd, oo masdaru cadada ah, yacnaa nicamuhu jallat waa ka weynaatay nicamu can ilixsaa'i koobis Biticdaadi tirin la tiriyo lagu koobo, saasaa wanaagsanayd buu yihi. Almaani waxaan u xamdinayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa faraha badan bixiya ee nicamka bixiya iyada oo aan abaal lagu lahayn, cid markaa Ilaahay subxana wa tacaala nicamkaa wax kaga bedelatayna aanay jirin, waajibna Ilaahay subxana wa tacaala aanay ku ahayn inuu addoomaha nicamkaasi uu siiyo. Marka almanaan isaguna waa ismun min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, xadiid saxiixa oo Abu Daawuud uu wariyey ayuu ku sugnaaday. Alxanaan isagu xadiidka uu ku soo arooray waa daciif weeyi. Marka waa kathiiru lcaطaa'i Ilaahay subxana wa tacaala. Halkanse catiyo gaara buu sheego, wuxuu yihi almaani, Allaha ku galladayste ugu nicmeeya addoomihiisa cidda uu doono, bilutfi ay bitawfiiqi, waafajin uu waafajiyo waxa anfacaya, iyo walirshaadi, tusid uu tusiyo oo uu ku hanuuniyo waxa anfacaya. Alhaadi, Allaha ah mid hanuuniya addoomihiisa ilaa sabiili rashaad, waddada toosnaanta ku hanuuniya. Marka allatiif waa isna waa ism min asmaa'i illah, allutfuna waa sifatu min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka waata lagu sheegay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir, in Allaha kana latiifa khabiira. Culimaduna isamkaa Ilahay allatiif waxa laba macno ayuu leeyahy. Macna waa macno xagga cilmiga u noqonaya, waana ka aayaddan looga jeedo, cilmi laga horreysiiyey oo alaa yaclamu ah, cilmina laga dambeysiiyo Ilahay khibraddiisa la sheego, ah cilmu bibawatin alumuur, arrimaha intooda qarsoon inuu og yahay. Macnahaasi waa aladi yaclamu daqaa'iq alumuur wa khafaayaha wama fi aldamaa'iri waasuduur. Allatiif waa ka og arrimaha markaa qarsoon iyo waxa addoomuha ay ku hayaan qalbiga iyo laabta ay ku hayaan. Macnaha labaadna waa aladi yuxsinu ilaa cibaadihi min xaysu laa yaxtasibuun, waa ka addoomihiisa u ixsaan sameeya oo meel aanay ka filanahayn ixsaankiisu uu kaga yimaado. Tawfiiqduna ixsaankaa Ilaahay bay ka mid tahay. Markuu leeyahay almani bilutf, Azajaaj fi tafsir asmaa illahi alxusna wuxuu ku uhi wahuwa fi wasfi illahi yufiidu anahu lmuxsin ila cibaadih fi khafaa'in wa satrin min xaysu laa yaclamuun. Wuxuu yidhi Ilaahay marka lagu sifeeyo magacan wuxuu faa'iideynaya Ilahay inuu yahay ka addoomihiisa u ixsaan fala, weliba si qarsoon oo aanay dhaadahayn iyo meel aanay ka filanahayn. Wa yusabibu lahum asbaaba maciishati min xaysu laa yaxtasibuun, waxa ay ku nool yihiin waddooyinka loo maro iyo arrimaha sababta u ah waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhire u sahla meel aanay ka filanahayn. Marka Ilaahay ludfigiisana waxaa ka mida an yasuuqa cabdahu ila alkhayr wayacsimahu min ashar, oo macnihii tawfiiqda ah inuu xagga khayrka addoonka u kaxeeyo, sharkana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi risaalada uu ku sharaxo Ilaahay magacyadiisa wuxuu sheegayaa suwar kathiira min lutfi illahi subxana wa tacala bicibaadih, tusaalayaal aada u tiro badan oo aada u muujinaya sida Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu ugu ixsaan sameeyo. Halka markaa almani bilutfi bitawfiiqi baynu nidhi, waa sida uu ku fasiray alimaam Nawawi raximah llahu tacala fi daqaa'iq alminhaaj. Asal ahaan lutfigu waa alra'fatu walrifqu weeyi, waa turista iyo u dabacsanaanta. Laakiin Ilahay marka laga hadlayo waxa weeyaan bay yidhaahdeen altawfiiqu waalcismatu weeyi, waa waafajinta wixii addoonka u dana la waafajiyo iyo ilaalinta markaa laga ilaaliyo wixii addoonka dhibaya adduun iyo aakhiraba ee shar markaa ku ah. Alirshaad iyo alrashaad iyo alrushdu waa ereyo isku macno dhow. Waxaa kaloo ay ku macno dhow alhidaaya. Culimadana waxay idhahdeen alhidaayatu iyo alrushdu waa ereyada marka meel lagu wada sheego kala macnaha ah.
Marka midkood la sheegana kii kalena macnihiisa kaa la sheegay uu ku tusinayo. Ibnul Qayim raximah llahu tacala wuxuu yihi marka meel lagu wada sheego, alhidaayatu waa alcilmu naafic, waa cilmiga markaa addoonka anfaca ee waxtarka leh. Alrushduna waa alcamal saalix, oo camalka wanaagsane Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalayo. Alhidaaya markaa dalaal baa ka soo horjeeda, alrushduna ama alrashaadna waxaa ka soo horjeeda alghiwaaya ayaa ka soo horjeeda, ama alghayu waxa la dhaha ayaa ka soo horjeeda. Marka markuu leeyahay almani bilutfi ay bitawfiiqi iyo walirshaadi, inuu Ilaahay waafajiyo camalka saalixa ah, waa nooc markaa tawfiiqii kamida oo tawfiiqii guud oo bilutfi uu ku cabiray uu ku cadfay un. Oo tawfiiqa waxaa soo gelaya sawqu lcabdi ila alkhayr iyo cismatuhu min ashar. Alirshaadna waxa uu noqonayaa uun waxa weeyaan sawq lcabdi an yasuuqa allahu alcabda ila alkhayr, oo camalkii saalixa inuu waafajiyo ayuu noqonaya. Marka waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo ludfigo bimacna tawfiiqa ayaa ka caamsan oo ka macno ballaadhan irshaadka. Alhaadi ila sabiili rashaad, mar haddii markaa irshaad la sheegay, hore loo soo sheegay, hidaayadu halka waxay noqonaysaa baristii bay noqonaysaa. Alhaadi allaha ku hanuuniya addoomaha ilaa sabiili rashaad, waddada markaa toosnaanta iyo istiqaamada. Marka hidaayadan waxay noqonaysaa hidaayatu dilaala, hanuunkii tusida ah qofka khayrka iyo sharkii in loo kala caddeeyo. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura, taas ayay noqonaysaa. Waa ka tusiya ariiqu listiqaama. Alhaadina waa ismun min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, wa aladii basara cibaadahu ariiqa macrifatihi, waa ka addoomihiisa tusay waddadii Ilaahay ay ku garan lahaayeen, saasoo kale xuquuqdiisa ay ku garan lahaayeen. Almuwafiqi waxaan u xamdinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala waafajiya litafaquhi fiqhi barasho, ama litafaquhi fahamka fi diini, diinta uu fahmo, man mid waafajiya latafa bihi Ilaahay uu u turay wakhtaarahu uu doorto min alcibaadi addoomaha ka mid a. Oo tawfiiq gaara buu halkan ku sheegay oo ah atawfiiq litafaquhi fi ddiin. Ilahay nicamkiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid a addoonka inuu waafajiyo inuu diinta barto. Atafaquna waa akhdu lfiqi shay-an fa shay-an, fiqiga si yar in loo qaato weeyo, maalinba in la barto, kaasaa tafaquh markaa la idhaahdaa. Walaa shaka arrintaasi inay ka mid tahay ilahay nicamkiisa, an yuwafiqaka allahu litafaquhi fi ddiin. Waxaana u daliilo oo musanifku raximah llahu tacala uu ishaarayaa xadiidka Mucaawiye, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid diinta fahmuu ka dhigaa usuusheeda iyo furuucdeedaba. Fiqiga loogama jeedo macnihii istilaaxiga ahaa oo alaxkaam asharciya alcamaliya, waxaa looga jeedaa xadiidkan dhexdiisa macnihii sharciga ahaa oo ah qofku diinta oo dhan inuu fahmo uu barto aslan oo farcan. Balse culimada qaarkood ay yidhaahdeen fiqigu in la barto qura maayo, xataa ku camalfalkii baa soo gelaya. Waman yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi diin ay yufahimu wayuwafiqu lilcamali bih. Diintuu Ilaahay fahamsiiyaa, ku camalfalkeedana Ilaahay subxana wa tacaala wuu waafajiya. Qofka Ilaahay inuu diinta barashadeeda uu waafajiyo oo tawfiiqa ah almukhtasu bilmutacalim, tawfiiqdii waafajinta Ilaahay ku gaarkaa ka diinta baranayaa, sida saaxibu Najmi Lwahaaj uu sheegay, anwaac weeye oo tusaalayaal buu ka sheegay. Waxaa ka mid a shiddat lcinaaya, waafajinta waxaa ka mida diinta barashadeedii qofku inuu dadaal badan ku bixiyo. Hada min tawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida bu uhi mucallimun duu nasiixatin, inuu Ilaahay u suurtogeliyo macalim daacada Oo cilmigaan waxba kala hadhahayn, juhd iyo dadaal ku bixinaya siduu u fahamsiin lahaa, u nasteexaynayo oo tarbiyadaynaya, wanaagga ku tarbiyadaynaya, wanaagga farayo, xumaanta ka reebaya. Wadakaun wa qariix. Waxaa tawfiiqda mutacalimka, qofka cilmiga baranaya, Ilaahay uu siiyo ka mid ah inuu Ilaahay faham u yeelo qofka. Wa cismatu min almayli ligayri dalik. Waxaa waafajinta Ilaahay ka mida ka cilmiga baranaya Ilaahay uu waafajiyo arrintaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo cilmiga barashadiisa waxaan ahayn inuu u leexdo. Oo dad fara badan baa cilmiga barashadiisa bilaaba, uma yamiiluuna ilaa gayri, siduu markaa shareecadiiyo diinta u baranaya buu iskaga tegaya, wax kaluu barashadiisa bilaabaya ama shaqo iyo wax kale ayuu ka dooranaya. Tawfiiqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajin lahaa cilmiga barashadiisa iyo sii wadistiisa iyo ku sugnaanshaha arrinkaa weyn ayuu Ilaahay kala noqday. Walaa shaka arrintaas inay sabab leedahay. Addoon Ilaahay khayr waafajiyey in tawfiiqda laga qaadaa sabab weyn bay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Xaq Ilaahay oo uu ka gaabiyey ama waajibaad uu ka tegay ama macaasi addoonku uu sameeyey baa sabab ah. Marka qofka aalibulcilmiga ahi, macaasidu waa waxyaabaha u daranee qofka cilmiga ka kaxeeya inuu ku intifaaci waayo sababa. Marka waa inuu aada iyo aada uga digtoonaado oo aad iyo aad isaga ilaaliyo. Atafaquh waa min alfiqhi. Alfiqhuna fi lugati alcarab waa alfahm weeye. Aayaadka qaarkoodna macnaha waa ugu soo arooriya, axaadiida qaarkood. Xagga eribixinta culimada fiqiga iyo usuul fiqiga iyo fiqigu waa alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya waa ku idhaahda. Marna cilmi bay raaciyaan oo qaarna axkaamta lafteedii bay ka dhigayaan fiqigii, qaarna barashada la barto, alcilmu bilaxkaam asharciya. Waxaana arrinta noocaasiya ku kala duwan usuuliyiinta iyo fuqahada. Usuuliyiintu alcilmu bilaxkaam asharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha tafsiiliya bay odhanayaan. Fuqahaduna waxay odhanayaan waa alaxkaam asharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya, oo axkaamta lafteedii ayay fiqi ka dhigayaan oo iyadoo cidiba aanay baran bay sideeda fiqi u tahay bay leeyihin waay. Laakiin tafaquhu isagu axkaamta lafteeda ma noqonayo, barashada la barto wey. Isagu waa akhdu lfiqh weliba shay-an fa shay-an. Diintana halkan fi diini buu yidhi, waxaa looga jeeda ma sharacahu llahu min alaxkaam, waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeyey ee axkaama. Marka diinta barashadeeda weliba ikhlaasan loo barto, Ilaahay daraaddii, isla markaana lagu camal falo, waa arrin Ilaahay uu waafajiyo man latafa bihi, ka Ilaahay uu naxariisto oo ikhtaarahu uu doortay Ilaahay oo min alcibaad. Marka diinta barashadeeda hadduu Ilaahay ku waafajiyo, hada istifaaun min Allah. Marka adigu una iscasilin, Ilahay baa subxana wa tacaala ku doortay oo ku darajeeyey. Halkaa waxaan tilmaamayaa masale caqadiya oo la xidhiidha masalada tawfiiqa, xaqiiqat tawfiiq. Atawfiiq waa min almasaa'il almutacaliqa bilqadar, masaaisha qadarka la xidhiidha ayaa tawfiiqu uu ka mid yahay. Walihaada qolo waliba marka ay tawfiiqa qeexayaan si waafaqsan ictiqaadkooda ay qadarka ka aaminsan yihiin ayay u qeexaan. Ahlu sunna iyo alashcariye isku si uma qeexaan altawfiiq. Masaladaas iyadoo masale ictiqaadi haddana inaan ka hadlo waxaa keenay shuraaxda minhaajka haddaad eegto badankoodu altawfiiq markay halkan marayaan, markay qeexayaan, waxay ku qeexayaan tacriifkii ashcariyada. Waxaana laga yaabaa dee in badan oo dalabatu cilmiga ka mida oo khilaafka bayna ahli sunna walashcariya udhexeeya fi masalati tawfiiq wa xaqiiqatihi aan daraaseyn ama aan aqoon u lahayn inay kaasun iska akhriyaan. Ahlu sunna waxay leeyihiin tawfiiqu waa icaanatun khaasa min Allahi lilcabd, icaanatun khaasatu min Allahi lilcabd, waa kaalmeyn gaara, nooc gaara ah oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu kaalmeeyo, oo tudcifu athara anafsi waashaytaan. Kaalmeyntaa gaarka ahi waxa ay daciifinaysaa oo ay Mid tamar iyo awood daran ay ka dhigaysaa saameynta qofka naftiisu ay ku leedahay, annafsu alamaaratu bisuu, iyo saameynta uu shaydaanku ku leeyahay. Wa tuqawi alragbata fi aaca, kaalmeyntaa gaarkii waxay xoojinaysaa jacaylka addoonku u hayo adeecista Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa icaanadaa gaarka ah, waa kaalmeyntaa gaarka ah. Ibnul Qayim raximah llahu tacala Madaarij Saalikiinka ayuu ku qeexaa iyo meelo kale oo kutubtiisa ka mid a. Waa tawfiiq waxa weeyaan buu yidhaahdaa an yajcala allahu qalba alcabdi muriida lilxaqi waalkhayr raagiban fiih. Waa inuu Ilaahay qalbigaaga ka dhigo mid xaqa doonaya oo jecel oo muqbil caleyhi, qaabilsan oo xaqa usoo jeeda. Ka dhigista noocaasa oo ah kaalmeyn khaas oo Ilaahay addoomihiisa cidda uu doone ka mida uu siiyo ayaa tawfiiq la dhaha. Hidaayatu tawfiiqna haddaad macnaheeda doonaysa waa intaas, waa inuu Ilaahay qalbigaaga ka dhigo mid xaqa markaa jecel oo doonaya oo usoo jeeda oo qaabilsan xaqa oo aan kasii jeedin. Hidaayat tawfiiq macnaheedu waa saa, waa icaanada iyo kaalmeynta gaarkaa weeye. Waxaana ka soo hor jeeda atawfiiq alkhudlaan, oo ah salbu lcabdi alicaana alati tuqawihi cala nafsi washaytaan wa tajcaluhu raagiban fi aaca. Alkhudlaan ama alkhidlaan waa addoonka Ilaahay inuu ka qaado marka hore hadduu siiyey ama Ilaahay uu ka ceshadaba kaalmayntii gaarka ahayd awood u yeeli lahayd marka la eego dagaalka naftiisa iyo shaydaanka uu kula jiro. Tawfiiqda noocaasna Ilaahay iskama bixiyo. Hadduu sifaadka qaarkood addoonka Ilaahay ku ogaado ayuu kaalmayntaa gaarka Ilaahay uu siiya. Qur'aankana Ilahay wuu ku ishaaray, walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum. Ilaahay subxana wa tacaala hadduu khayr ku ogaan lahaa la asmacahum, Ilaahay subxana wa tacaala waa maqashiin lahaa maqal hidaayo ay ka qaadaan iyo hanuun ayuu Ilahay subxana wa tacala maqashiin lahaa. Ibnul Qayim baa raximah llahu tacala ishaaray awalan kaalmadaa gaarka inay Ilahay un gacanta ugu jirto, cid kaloo ku siin karto qalbigaaga ka dhigi karta, xataa aduu kama dhigi kartid qalbigaaga mid khayrka doonaya oo jecel oo usoo jeedo u heelan, aduu kama dhigi kartid, cid kale iska daa. Wuxu uhi Ibnul Qayim raximah llah, altawfiiqu huwa biyadi illah la biyadi alcabd. Tawfiiq Ilahay buu gacanta ugu jira, addoon gacanta uguma jiro, Ilahay unbaa bixiya. Wa miftaaxu ducaa waliftiqaar, asbaabta tawfiiqa wax ka miduu markaa sheegay. Furaha tawfiiqdu waa ducada, Ilahay inaad barido, faqriga iyo baahida Ilahay aad u qabta inaad muujiso. Wa sidqu laja, si dhaba inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada arrimahaaga ugu dhiibto ood u tala saarato ood Ilaahay ugu khuduucdo ood isugu dullayso. Waalragbatu waalrahba, in qalbigaaga markaa raja ay ka buuxsanto aad ka qabto Ilaahay raxmaddiisa iyo baqa Ilahay aad ka baqanayso. Famata uctiya alcabdu hada almiftaaxu faqad araada allahu an yaftaxa lahu. Addoonka haddii furaha la siiyo oo lagu waafajiyo ducada, Ilahay inaad kaalmo ka dalabto, Ilahay inaad subxaana wa tacaala khayrkiisa wanaaggiisa rajayso, cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo takhdiilkiisa inaad ka baqato, waa albaabadii khayrka Ilaahay wuxuu doonay inuu kuu furo. Waxaa kaloo yihi Ibnul Qayim, wacalaa qadri niyati alcabdi wa himatihi wa muraadihi wa ragbatihi fi dalika yakunu tawfiiquhu subxaanahu wa icaanatuhu. Addoonka addoomaha quluubtoodu Ilaahay daalacanaya, inaad xaqa adigu marka horeba doonaysiiyo in kale ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu kala og yahay. Markaas qadar niyadaadu sida ay tahay, himadaadu iyo hiigsigaagu sida uu yahay, doonistaadu siday tahay, khayr jacaylkaagu siduu yahay, ayuu yakunu tawfiiquhu subxaanahu wa icaanatuhu, ayaa Ilaahay kaalmayntiisa iyo waafajintiisuna ay ahaanaysa. Falmacuunatu min Allahi tanzilu cala alcibaad cala qadri himamihim wa habaatihim wa ragbatihim wa rahbatihim. Marka arrimaha Ilaahay tawfiiqdiisa lagu helo fii umuuri addunya waaddiin.
Ee lagaga badbaado markaa addoon mukhadala inaad noqoto, waa inaad aada ugu dadaasho, gaar ahaan qofka aalibulcilmiga ah. Arrimahaas waa inuu xil weyn waxa weeyaan uu iska saaro. Arrimaha noocaasina waxay ku xidhan yihiin soo jeedka iyo intibaahu qalbi lcabdi marba inta uu leegyahay. Haddii qalbigaagu uu yahay mid moogeni ku jira sidiisaba, oo aan in waafajintu ta Ilaahay ay tahay, asbaab inay leedahay, waxaaba aanad xusuusnayn, addoon dayacmay ayaad noqonaysaa. Ahlusunna waa kaa tacriifkoodu. Marka addoonka in camalka wanaagsan la karsiiyo oo qura ma aha oo mid awoodo laga dhigo, waa wax dheeraadka ah oo kaalmo intaa dheeraadkaa Ilaahay inuu siiyo addoonka oo ku kaalmeynaya khayrka iyo ka celinta sharka. Alashcariya iyagu waxay idhahdeen altawfiiqu waa khalqu qudrati aaca, waa addoonka Ilahay inuu ku dhex abuuro awood uu u leeyahay aacada, fulinta amarada Ilaahay iyo ka tegista waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu u diiday. Marka waxaan leenahay intaasoo quri maaha tawfiiqi maaha, bal altawfiiqu waa shayun zaa'idun cala aliqdaar, karsiinta wax dheeraadkaa weeye, waana icaanada khaaska uu sheegay Ibnul Qayim raximah llahu tacaala. Ablaga xamdin, xamdika ugu xeesha dheer baan Ilahay u xamdinaya, ee anhaahu, xamdiga nihaayadiisa iyo halkiisa u dambaysa, wa akmalu, kiisa ugu dhamayska tiran, wa askaahu, kiisa markaa ugu nadiifsan ee ugu badan, wa ashmalahu, kiisa ugu caamsan ayaan Ilahay subxana wa tacala u xamdinaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqi inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, alwaaxidu, Allah aan ka suulin inuu keli ahaado oo cid kalena aanay maciisa ahayn, alghafaaru, Allah addoomihiisa astura, dembiyadana u dhaafo o aan ku ciqaabin. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamadan, Nebi Maxamed, Cabdu ilahay, addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay addoonkii iyo rasuulkii ilahay, almustafa ee la doortay, almukhtaaru ee la doortay. Sala allahu, Ilaahay ha ku saliyo, wasalama, ha salaamad yeelo, caleyhi dushiisa, wazaadu, Ilaahay u ziyaadiyo, fadlan dheeraad, wa sharafan iyo sarayn, ladeye cindahu, Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ku leeyahay. Marka wuxuu ku xigsiiyey shahaadada ama tashahudka xadiid daciifa kusoo arooray, khudbad kastoo marka aanay ku jirin tashahudkaasi inay tahay iyaduna khudbatun jadma, mid juudaamaysan oo markaa go-an oo bilaa baraka inay tahay. Ashahaada macno ballaadhan bay leedahay. Wa ashhadu macnaheedu wa aclamu tafarud Allahi bilcibaadati wa actaqidu sixata dalika ictiqaada jaazima wa ukhbiru bidalika wa atakalamu bih. Cilmi iyo macrifo, ictiqaad jaazima, khabar iyo takalum, saddexdaa arrimood bay shahaadadu ka koobantahay. Marka markaad leedahay ashhadu an laa ilaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye waxaan garanayaa oon macrifo iyo aqoon u leeyahay Allah inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Taa waan garanaya, jahligama hayo, waanan caqiidaysanaya oo si dhaba oo go-an oo yaqiina baan u aaminsan oo in yaroo shakiina igagama jiro. Waanan sheegayaa, macnaa waan ku hadlaya, cid kale ha ku maqlay sameeyana ku maqlay. Mar haddaad afka ka soo saarto oo shahaada ayay noqonaysaa. Ukhbir bidalika wa atakalamu bihi. Ibn Lqayim raximah llahu tacala shahaada aad buu u sharaxay, macaanida selafku ay ku fasireenna aad buu ugu sheegay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Alwaaxid waa ism min asmaa illah, o Ilahay baa yihi wahuwa alwaaxid alqahaar, waana alfardu aladi lam yazal waxda walam yakun macahu aakharu. Ilahay subxana wa tacaala kelinimadiisa uu daatadiisa keli ku yeeyay oo mid lamidoo shabahda aanay jirin, rabbinimadiisa uu keli ku yahay, macbuudnimadiisa xaqa uu keli ku yahay, magacyadiisa iyo sifaatkiisa uu keli ku yahay baa markaa la tilmaamaya. Alaxadna Isna waa magac kaloo magacyada Ilahay ka mida oo lagu sheegay fi suurati Alikhlaas, qul huwa allahu axad. Xagga macnahana markaa farqi baa udhexeeya bay dhahdaan culimadu labadaa magac. Oo axad markaa waxaa la isticmaalaa cidda markaa Ilaahay shariik u yeeleysa marka la radinayo ee loo jawaabaya la isticmaalaa. Waxaa kale ku kala duwan yihiin xagga itlaaqu hadihi alasmaa calaa gayr illah, cid aan Ilaahay ahayn in markaa loogu yeedhana waa ku kala duwan yihiin. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a oo xataa kutubta fiqiga aad ku arki karto, kutubtii xataa ictiqaadka soo dhaaftay, in alwaaxid iyo alaxad iyo markaa ay fasirayaan muctasilada iyo ashcariyada iyo ay u daliishadaan nafyu sifaat illah, gaar ahaan almuctazila, oo waxay yidhaahdaan alaxad iyo alwaaxid macnihiisu waa almutajarid min asifaat, waayo sifaatku tacadud bay keenayaan, badni bay keenayaan, Ilahayna waa waaxid oo waaxid. Arrinta noocaasina waa arrin baatila wey, waxaanay ku dhisantahay muqadimo baatila bay ku dhisantahay. Muqadimada baatilka oo ah shayga iyo sifaatkiisu inay laba kala yihiin, oo isagu uu kow noqonayo, sifadiisana laba noqonayso, tan kalena saddex, tan kalena afar. Waana baatil arrinta noocaasi ah, oo shayga iyo sifaatkiisu laba ma kala aha. Shayga iyo sifaatkiisa waxaa ka dhexeeya bay dhahaan culamaa ahli sunna talaasum wujuudiya oo daruuri ah, oo lama odrhanayo shayga iyo sifaatkiisu waa miduuna sifaatku wax daatada dheeraadka ah maaha, lama odhanayo, taasi waa baatil. Oo sifaatku waa macaani taquumu cala adaat. Lamana odhanayo shayga iyo sifaatkiisu waa laba shay oo kala duwan oo munfasil kala ah, oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo la odhan karo. Oo iminka adigu qof baa tahay, Khaalid, hal qof baa tahay, sifaatna waad leedahay, adiga sifaadkaaga miyaa laydin kala tirinaya? Mise waxaa la odhanayaa Khaalid sifaatkiisa ayaa la odhanaya, oo sifaadkaagu waa wax ku laazimaya oo kugu dhegan oo talaasum daruuri uu idinka dhexeeyo, wax kala fuqi kara aydaan ahayn. Waayo, darnii waman khalaqtu waxiida ka war, qofka Ilahay wuxuu ku sheegay inuu waxiid yahay, macnaheedu ma bilaa sifa ba, oo sifaat daatiya malo, weji malo, gacmo malo, aqdaam ma laha, oo indho ma laha, oo sifaat ficligana malo, waxba ma sameeyo miya macnuhu? Hadihi alaaya tubtilu tilka almuqadima albaatila, inay Ilaahay magaciisa u daliishadaan nafyi sifaat illahi tabaaraka wa tacaala ay u dejiyeen. Ayib, Ilaahay inuu sifaat leeyahay magacani ma diidayo, laakiin wuxuu diidayaa inay sifaatka Ilahay sifaatka makhluuqa ay la mid yihiin, oo wuxuu la mid yahay laysa kamithlihi shay wa samiicu lbasiir. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buuhi, ana Muxamedan, in Muxamed cabdu warasuuluhu iyo arrintaa waan ogahay, si dhabana waan u aaminsanahay, waanan sheegaya. Cibaadadii iyo risaaladii buu rasuulka u kulmiyey. Cibaadadu markaa waa sharafta ugu sarreysa ee addoon uu gaadho. Walihaadaba maqaamaadka Ilaahay makaanada nebiga iyo mansiladiisa uu muujinayo uu ku sifeeyey bilcubuudiya, addoonnimo uu ku sifeeyey, sida maqaamu lisraa iyo maqaamu tanziil lwaxyi caleyhi iyo meelaha maqaamka waxa weeyaan Ilahay waxdaaniyadiisa xataa marka laga warramayayo. Waay, musanifkuna raximah llahu tacaala labadii wasfiba wuu kulmiyey. Labadan wasfi kulmintooduna waa muhim, waxay markaa ay tusinaysaa dee inuu addoon yaho isaga aan la caabudeyn oo isagii baaba caabida. Rasuulla waa yahay, in la rumeeyo ayaa waajiba, oo in la beeniyaana waa kufri iyo gaalnimo. Farqiga udhexeeya alrasuulu iyo annabiyu kolley waa masale daqiiqa, kutub alictiqaad baana lagu bartaa. Qowlka ugu dhowina waa in la yidhaahdo waxa weeyaan rasuulku waa ka loo waxyooday qoom mukhaalifiina loo diray, nebiguna waa ka loo waxyooday loo diray qoom muwaafiqiina. Marka waxyigu labadaba waa ku soo degay, taana khilaaf kama taagna. Khilaafku wuxuu ka taaganya xagga irsaalka, oo labadaba miyaa la diray rasuulka iyo nebiga, ka rasuul lagu sifeeyey, ka nebi lagu sifeeyey. Culimo badan baa markaa yidhaahda nebigu waa ka loo waxyooday ee la yidhi intaa lagu waxyoodo adigu ku camal fal, in lagu waajibin inuu cid kala gaadhsiiyo. Taasina sax maaha, Qur-aanka iyo xikmadda Ilahayba waa khilaafsanta.
Wama arsalna min qablika min rasuuli walaa nabiyin, oo nebi iyo rasuulba inay mursal yihiin oo dad loo diray buu Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Marka qowlka ugu dhow waa ka, waana qowlka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu ku sheegay kitaab nubuwaat. Almustafa weeyaan nebigu waa mid Ilaahay uu doorto, uu xushay. Almukhtaaru weeye, almukhtaaru almustafa ayuun bay taakiid u tahay. Lafdigana haddii la taakiidinayo inta badan lafdi ka erey kelmad lafdi ahaan ka duwan laakiin macna ahaan lamida ayaa inta badan lagu taakiidiya. Marka Ilaahay baa doortay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu u doortay inuu ka dhigay qof uu u waxyooday oo uu waxyigaa dadka inuu gaadhsiiyana uu amray. Darajada Ilaahay subxana wa tacaala uu dheereysiiyey khalqiga kale. Laakiin xagga basharka waa bashar, Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay. Oo nebigu alayh salatu salaam dee qof buu ahaa bani aadam oo aabbihii hooye dhaleen, oo baahiyaha bani aadam kale dareemadoodana le, dhashay oo dhintay, oo cuni jiray oo cabbi jiray, xanuunsan jiray, caafimaadi jiray, wahaakada farxi jiray, murugoon jiray. Waa ka Ilahay kitaabkiisa labada arrimood ku kulmiyey, basharnimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Qul inamaa ana basharu milukum, taas waa basharnimadii dadku kala mid yahay taa milukum Ilahay baa yidhi. Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilahun waaxid. Goormuu noqday nebi? Yacanaa mid loo waramay oo haddana la diray goormuu noqday? Dee markuu waxyigu kusoo degay. Ka hor miyuu ahaa? Way qadarnayd oo Ilaahay qadarkiisa waa ku jirtay in waktigaa marka la gaadho loo waxyoon doono, la diri doono. Laakiin isagoon dhalan baa loo waxyooday, caqligeebay gelaysa? Isagoon dhalanna waa la diray. Soo kale Cabdillahi bnu Cabaas leh radia allahu canhu, nabiga calayh isalaatu wasalaam calaa ra'si 40 buu waxyigu kusoo degay, 40 jir markuu ahaa. Nin TV-ga ka hadlayo, jahli ku hadlayo, waxaa dhuraya baan arkay. Wallah waxay odhanayaan qof buu ahaa nebigu. Haddaa muxuu ahaa? Ma malag buu aha? Ma ilaah buu ahaa? Qof buu ahaa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin mid Ilaahay uu doortay buu ahaayo, waxyi uu kusoo dejiyey, isla markaana uu diray oo uu amray dadka inuu gaadhsiiyo, dadkana uu ku waajibay inay rumeeyaan, ay raacaan, ay diinta kaga daydaan. Goormuu nebi noqday? Goormaa la qoray inuu nebi yahay? Taasi dee waa markuu qadarku dhacay. Laakiin goormuu xaqiiqatan rasuul, nebi rasuula uu noqday? Dee markuu waxyigu kusoo degay. Markaasina goormay ahayd? 40 sanood markay u dhamaadeen. Saxaabadii baana sidaa yidho, axaadiida ayay ku xusan tahay. Waay, sala allahu wasalama calayh. Asalaatu min Allah waa raxmatu maqruunatu bitacdiim, waa raxmad la xidhiidhsan weyneyn. Marka culimada qaarna waa kuwa idhaahda hanaa caleyhi fi lmalai laclaa, oo ammaantu dee waxay waajibsanaysaa kaa Ilaahay u ammaanay inuu naxariistana waa waajibsanaysaa. Laakiin raxmo qura in lagu fasiro ayuun bay culimadu diideen. La dhaha waa raxma un aanay ammaan iyo weyneyn iyo aanay la socon. Lakiin haddii la idhaha so inta badan kutubta fiqigu ay qoraan waa raxmatun maqruunatu bitacdiim, wax dhiba mala, taas waa fiicanta. In markaa labada la israaciyo, asalaatu wasalaamu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam ayaa sida afdalkaa ah. Alimaamu Nawowina fi kitaab aladkaar wuxuu ku shegay inay makruuh tahay in lagu gaabsado asalaatu cala nabiy oo sala allahu calayh un la idhaahdo, ama allahuma salli cala Muxamed un la idhaahdo. Sida afdalka waa in labadaba la israaciyo, allahuma salli wasalim cala Muxamed, sala allahu wasalama calayh. Waa Ilahay baa israaciyey, in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Masalada istifaagana nebigaa sheegay Ilahay subxana wa tacala inuu doortay, in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaa bani Haashimin min Qurayshin, wastafaani min Quraysh. Ismaaciil duriyadiisii Ilaahay Kinaanu ka doortay, Kinaano Quraysh buu kasii doortay, Qurayshna reer Banu Haashim buu kasii doortay, reer Banu Haashimna Ilahay Nebi Maxamed buu ka doortay. Nabiga alayh salatu salaam saa inoo sheegay. Wuxuu yihi wazaadahu, Ilaahay u ziyaadiye fadlan. Fadligu waa dheeraadka, waana didu naqs. Inkastoo Ilaahay nebiga calayh salatu salaam uu darajeeyey, laakiin haddana dheeraadka Ilaahay dhammaan maayo, oo dee waa makhluuq, makhluuquna kamaal mutlaqa ma gaadho. Ilahay baa yihi walalaakhiratu khayru laka min alula. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam nicamka Ilaahay iyo darajaynta Ilaahay ee adduunyada uu ku haystay Waxaa markaa ka weyn oo ka badan oo ka sarreeya ta aakhire uu ku helayo. Marka weli darajayntii Ilaahay waa ku socotaa ee mid dhammaatay oo meel istaagtay maaha. Walihaada baa loogu ducaynayaa sidan, wazaadahu fadlan wa sharafana Ilahay u siyaadiyo. Sharaftuna waa alculuw weeye, ladayhina waa bimacnaa cindahu. Halkaa ayaa caawa darsigu inoo joogi, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.